Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ubax dhigay halkii lagu aas-aasay dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa maanta oo Khamiis ah qabatay munaasabad ballaaran oo lagu xusay 25 sano guuradii shirkii nabadda ee Carta, shir taariikhi ah oo sanadkii 2000 lagu dhisay dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee lagu magacaabay TNG, taas oo astaan u ahayd dib u soo nooleynta dowladnimo Soomaaliyeed kadib ku dhowaad 10 sano oo dagaal sokeeye ah oo xilligaasi socday. Munaasabad lagu qabtay magaalada Carta ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madax hore, musharaxiin madaxweyne iyo diblomaasiyiin ka kala socday dalalka gobolka. Intii lagu guda jiray xuska, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Jabuuti ayaa ubax dhigay halkii lagu aas-aasay dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii 1991-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in markan Soomaalidu iyagoo iswata ay heshiis ah ay tageen Jabuuti, isagoo muujiyey rajo ah dib u heshiisiinta Soomaaliya maantana ay tahay mid hoggaan iyo damiir Soomaali ah wadata. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo khudbad qiimo leh ka jeediyey ayaa xusay dhankiisa in shirka Carta uu ahaa meel taariikhi ah oo muujisay sida Jabuuti uga go'need nabadda, midnimada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu intaasi hadalkiisa ku daray in ruuxda iyo himiladii Carta ay weli astaan u tahay rajada iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabada ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti taageerada joogtada ah ay siiyeen Soomaaliya muddadii 25-ka sane ee la dhaafay. Waxa uu ku booriyey wadamada gobolka inay sii xoojiyaan midnimada iyo iskaashiga si loo sugo nabadda iyo horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirkii nabadda ee Carta oo la qabtay sanadkii 2000 ayaa markii ugu horreysay mideeyey odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka Soomaaliyeedba. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ahaa, kaasoo shir gudoominayay ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xeerka qoondada miisaaniyadda qaranka ee 2026 iyo la heshiis is-afgarad oo Soomaaliya ay kala saxiixday dowladaha Uganda iyo Qatar. Heshiiska Soomaaliya iyo Uganda ayaa diiradda saaraya iskaashiga dhinaca socdaalka, halka heshiiska lala galay Qatarna uu quseeyey arrimaha amniga, la dagaalanka dembiyada caalamiga ah, taas oo qayb ka ah dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee iskaashiga amniga iyo sidoo kaleetaba caalamiga ah. Intii uu socday shirka, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda amniga guud ee dalka iyo guulaha isdabajooga ah oo ay ciidamada qalabka sida ay ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cumar Cali Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in lasii laba jibaarayo howlgallada qorsheysan ee lagula ciribtirayo lagula dagaalamayo haraadiga kooxda Al-Shabaab, iyadoona la xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya ciidamada iyo shacabka ku nool deegaanada markaasi lagu dagaalamayo. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey dadaalada ciidamada qaranku ay ku difaacayaan dalka, iyagoo muujiyey sida ay xukuumadda uga go-an tahay in la dhammaystiro qorshaha horeynta dalka oo dhan lana gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada deegaanada la xoreeyay. Golahu waxa uu sidoo kale ammaanay wada shaqeynta ka dhexeeya hay-adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed. In ka badan 20 xubnood oo Al-Shabaab ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay howlgal ka dhacay Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska haddana iyo kuwa hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorshaysan oo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgallada si gaar ah uga sameeyey deegaanada kale ah Qoraxey, Siirey, Farbuulaay, Turdho, Janaale iyo deegaano kale oo markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa laga fuliyey deegaanada dhowrka ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu dilay ilaa 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay 32 kale oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Howlgalladan oo ahaa kuwo isugu jiray cir iyo dhul ayaa sidoo kale ciidamadu waxa ay ku burburiyeen.
Goodad ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaala dhulka hoodka ah. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland ayaa inta badan si wadajir ah deegaanada Jubbaland uga fuliya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyayaasha sarsare ee saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir ayaa maanta kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo falanqeeyay qorshayaal lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda iyo degmooyinka hoos yimaada. Kulanka uu shir gudoominaya taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadidda isku duwidda hay'adaha amniga iyo bulshada, gaar ahaan xilliga lagu wada jiro garoonka Muqdisho Stadium oo lagu qabto ciyaaraha fiinaalka tartanka kubadda cagta oo u dhexeeya degmooyinka Warshiiq iyo Howlwadaag. Taliye Mahdi ayaa bixiyay amaro la xiriira sugidda amniga maalinta ciyaarta, isagoo faray saraakiisha in la adkeeyo ilaalinta goobta iyo agagaarkeeda, isla markaana aysan meel u dhow garoonka lagu ogolaan hub ama wax khatar ku ah shacabka halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxa uu ku booriyey ciidamada inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada si loo dhiso kalsooni iyo wada shaqeyn, taas uu ku tilmaamay furaha lagu sugi karo xasiloonida caasimadda. Dooni ganacsi oo lagu magacaabo Vice Rab oo laga leeyahay dalka Indiya ayaa ku gubatay xeebaha Soomaaliya markii dab si lama filaan ah uga kacay qolkii matoorka, taas oo gebi ahaanba baabi'isay markabka. Doontan ayaa ka ambabaxday dekeda Kismaayo iyadoo kusii jeeday Dubai, waxaana dabku uu ka kacay markii uu marayay meel qiyaastii 8 mayl badeed ka baxsan dekeda. Kabtanka iyo shaqaaluhu waxay isku dayeen in ay dabka xakameeyaan, balse xaaladdu waxa ay ka baxday gacantooda. Ugu dambeyntii, 16-ka shaqaale ee doonta saarnaa ayaa xirtay jaakadaha badbaadada, kadibna badda ayay ku boodeen si ay naftooda u badbaadiyaan. Guud ahaan daawadeer, waa nageynta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.